الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي ورحماته عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان ليوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، bishan aan ku jirno waa bishii sanadka hijriga ah ama qamariga u horreysay. Sanad cusub baa inoo bishay taariikhda hijriga ah. Bishan Muxaram ama innagu aan sako u naqaano waxay leedahay waxyaalo ku gooni ah, acmaal ku gooni ah. Waxaa ka mid ah sida nabigeenna ka sugan sal alla alayh wasalam in bisha la soomo waxay ka mid tahay acmaasha ugu fadli badana Ilaahay loogu dhowaado bishan. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alayh wasalam inuu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Marka bisha Ramadaan soonkeeda laga yimaado, soon la soomo waxaa ugu fadli badan bishan Muxaram soonkeeda. Yacni soon sunno ah bisha Muxaram baa ugu fadli badan. Sidaas daraaddeed bisha haddaad wada soomi karto ama badankeed wada soomi karto, macnaha way macnaha xadiidka nebigu tilmaamayo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddana maalmo si gooni ah mudnaan u leh baa bisha ku jira. Waa maalinka 10aad iyo maalinka 9aad. Maalinka 10aad ee Cashuuraa, nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi siduu inoo sheegay saxiixaynkii qeyrkood ku yaalla, intuusan soo hijroonin oo Maka nebigu uu la degan la joogay, reerkiisii uu la joogay, welina soo hijroonin, Quraysh iyo reerkuu ka dhashay nebigu sal alla alay wasalam intaynan islaamin oy gaalada ahaayeen bay soomi jireen maalinkaa. Nebiguna dabcan wuu la soomi jiray. Rasuulka sal alla alay wasalam markuu soo hijrooday oo Maka ka soo tego magaalada Madiina yimid, dabcan magaalada Madiina qoysas yuhuudaa degganaa. Wuxuu u yimid yahuud oo soomaysa maalinkaa 10aad ee bisha Muxaram. Wuu weydiiye, wuxuu ku yidhi: maxaad u soomaysaan? Waxay yidhaahdeen: waa maalin weyn, waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil badbaadiyey, dabcan oo badda u furay, Fircawn iyo qowmkiisii gumaysan jirayna Ilaahay halaagoo baabi'iyey. Maalinkaa waa maalin nugu weyn. Nebi Muuse wuu soomay calayhi salaam isagoo Ilaahay uga shukrinaya, annaguna waan soomaynaayoo tii baan raacsannahay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu markaasaa wuxuu yidhi: naxnu axaqu bimuusa minkum, Muuse annagaa idinka xaq leh. Wa fii riwaayati: naxnu awlaa bimuusa minkum, Muuse annagaa idinka xigna. Maxaa yeele Nebi Muuse diintiisii waa ka leexdeen. Nebi Muuse diintiisii diintii tawxiidkee Nebi Maxamed la yimid waayo. Waxa laysku xigana waa mabda' iyo diin iyo caqiidee, dhalasho ma ah. Saas daraaddeed Muuse annagaa idinka mudan oo idinka xigna buu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam. Kadibna wuu soomay, dadka iyo bulshadana wuxuu amray in la soomo nebigu sal alla alay wasalam. Sidaasaa jaahiliyadii Qurayshna ku soomi jirtay. Markuu nabigu Madiine yimi sal alla alay wasalamna bulshadii reer Madiine ee muslimiintu ay ku soomeen. Soonkeeda sidaasuu u socday inta aan Ramadaan soonkeeda la waajibinin. Maalinkan soonkiisu waajib buu ahaa ilaa rasuulku sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah uu saxaabada ku yidhaahdo: intii waagu baryey ruuxii wax cunay maalinka inta dhiman yuusan waxba cunin, ruuxii aan waxba dhadhamininna maanta ha soomo.
Waa intaan Ramadaan la waajibinin, waa maalin Caashuura ah. Ilaa xataa carruurta yararkay soomi.